Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda dalka Etoobiya, gaar ahaan waxaynu si gaara u eegi doonaa jabhadda hubeysan ee Oromada oo muddooyinka ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqyo waday, islamarkaana iskaashi ama xulufo la samaystay kooxda TPLF, ayaa waxaa booqday warbaahinta caalamiga oo halkaasi kula kulantay, gaar ahaan deegaanada ay maamulaan. Waxayna sheegeen in ay wixii hadda ka dambeeya ay diyaar u yihiin in ay galaan magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya. Bal waxaan eegi doonaa awoodooda iyo weliba tayada ay leeyihiin kooxdan ee ay ku gali karaan xarunta dalka Etoobiya ee Addis Ababa. Macluumaadkii ugu dambeeyay arrimahan iyo bal jabhadaasi halka ay wax marinayso iyo weliba tallaabooyinkii muddooyinkii u dambeeyay ay qaadaysay ee tababarada ciidamada badan ay ugu soo xiraysay ayaynu eegi doonaa. Dhinacayga bidix waxaa fadhiya Jaamac, isaga ayaa bal aan wax ka weydiin doonaa ee arrimahaasi iyo waxyaabaha la xiriira awoodda ay u leedahay inay caasimada gasho jabhaddan. Jaamac, soo dhawow. Jabhaddan ilaa waa hore, ilaa TPLF dagaal lagu qaadan iyagu Waan soconay oo waxba ay tababarayeen, hub baan haysanaa, dhul baan qabsanaynaa bay lahaayeen.
Waa soconay bay lahaayeen.
Ilaa haddana wax quman oo ay haystaanna ma jirto. Bal hadda dhaqdhaqaaqyadan ugu dambeeyey ee ay wadaan xaggey maaragtay ay ku jihaysan yihiin?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guud ahaanba waa salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba, waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Marka la fiiriyo dee horta xaaladda guud ee dalka Etoobiya iyo jabhadaha ka dhaqdhaqaaqaya, la yaab ma aha in maaragtay to jabhadii inta muuqaal lasoo duubta ay dhaho waxaan u soconnaa meel hebella oo aan gelaynaa. Laakiin waxaad moodaa marka la fiiriyo waaqaca iyo xaqaa'iqa dhabta ah ee meesha yaallahi, dee inuun iska yahay qayb maaragtay ka mid ah brobaganka iyo dacaayadaha dee maaragtay ay qolo waliba dhinaceeda iyadoo ay fidsanayso. Marka jabhadda lagu magacaabo OLA ama Oromo Liberation Army waa faraca hubaysan ee jabhaddii OLF horta, oo intii qaybtii siyaasadda Daa'uud Ibsaa la galay, moogtahay.
Aad iyo aad. Marka waa qaybta hubaysnayd.
Qaybtii hubaysnayd baa soo hadhay marka.
Aad iyo aad.
2018-kii yayna soo maaragtay aduudsadeen xoogaa kadib markii gudaha ay soo galeen ciidamo badan oo dhinaca iyo meelaha ka yimid. 2019-kii waxay ahayd jabhaddii ugu horreysay ee dowladda Abiy Axmed Cali ay dagaalka la gasho aagga gobollada Guji iyo Arsi iyo Walega iyo maaragtay meelaha yay dagaallo adag kula galeen. Dagaaladaasi dhib badan baa ka dhacay oo dad badan baa lagu laayay. Diyaaradaha dagaalka ee carara ama guuxooda ka dheereeya yaa aad u duqeeyey dhulkaas oo dhul buuraleeya ah. Wixii xilligaa ka dambeeyey jabhaddu waxay bilowday aruursi iyo maaragtay to waa la wiiqay horta oo si fiican yaa xilligaa loo wiiqay, oo ciidanka maamulka Oromada oo isaguna dee ciiddaa ka badan yaa lagu yaaciyey carradii. Waxaa ka dhacday dee xaawo geed qabso oo waa Haa, wixii xilligaa ka dambeeyey marka waxay bilaabeen aruuris iyo inay dib isu yabyabaan.
Kala carab baa ka dhacay.
Waxay ka faa'iideysteen marka isla 2019-kii mudaharaadyadii iyo rabshadihii, xadhiggii ninka lagu magacaabo, dilkii fanaankii Hachalu Hundessa wixii ka dambeeyey iyo xadhiggii Jawaar Maxamed iyo Bekele Gerba. Raggaasaa markii la xidhay Oromo waa gadooday. Oromo si guud bay u kacday. Kacitaankii Oromo ay kacday waxay Oromo markaa heshay meel ay maaragtay ay looga sii horreeyey oo niman geed u fadhfadhiya yay u tageen. Halkaa waxaa ka soo baxay dhalinyaro tiro badan oo wixii badbaaday ahaa, ciyaal iskuulkii, shaqaalihii, qaar badan oo ka mid ah qaybihii kala duwanaa ee ciidanka Oromada, ama military ha ahaadaan ama liyu police ha ahaadaan ama maleeshiyaad ha ahaadaan, waxay dooniba ha ahaadaan. Oromadii meel ay maaragtay looga sii horreeyey yay heshay. Halkaasaa marka horta jabhaddu yay xooggeeda Yuu ka bilowdo ka yimid.
Ka bilaabatay.
Waxay bilowday inay tobannaan kun oo dhalinyaro ah ay aruuriso oo meelo kala duwan lagu aruuriyo, in la soo saaro ciidamo, in kolba labadii biloodba ciidamo hor leh la soo saaro, ilaa aakhirkii laysla gaadhay ciidan koofiyad casa iyo ciidankii canshuuraha qaadi lahaa iyo ciidankii maca traafikadii ilaa ay dhisaan. Oo hadda maaragtay marka aad fiiriso Inta ciidan ee dowladnimo ay u baahan tahay yay leeyihiin oo Duurka.
Xaggee ka howlgaleen marka? Haye.
Waxay ku leeyihiin markaan Addis Ababa qabsano, waxaa weeye looma baahnaba dee dad la qoro iyo xilligaa Ha, iyo kuwii hore inay sii shaqeeyaan iyo wixii oo diyaarsan in la galo.
Wax la diyaariyo. Wixii oo diyaarsan
Nidaam marka yar dawliya oo duurka ka jira yay leeyihiin.
Aad iyo
Ciidankii koofiyad caddaa dhisan, CID dii baa dhisan, booliiskii caadiga ahaa baa dhisan, federal booliiskii baa u dhisan. Wixii oo dhan baa adigu yaa la kala yabyabay, canshuuraadkii iyo turbataariyadii iyo qoladan waxay dhahaan baan u malayn finance miya wax noocaasa, kuwan baabuurta eriyada, wixii oo dhan way samaysteen.
Aad iyo aad.
Calaa ayati xaal, muhiimaddu waxa ay tahay jabhaddu waxay bilowday waa dhaweyta dhaqdhaqaaq iyo maaragtay howlgallo. Waxay ku baahiyeen dagaalkoodii bilowgii sanadkan qaybo badan oo deegaanka Oromada ah, deegaamada deriska ah ayay la galeen. Waxba yaanan hadal kugu daalinin. Dhowaan waa tii howlgalka kooxda TPLF uu gudaha deegaanka Axmaarada iyo Canfarta galay. Xilligaasaa marka waxaa bilowday isxulafaysi iyo inay wada xidhiidhaan, wada hadlaan, adugu waxba isku afgarteen. Hadda marka way isla howlgelayaan, wayna kala howlgelayaan, wayna wada howlgelayaan, oo dhaqdhaqaaqyadoodu inta badan maaragtay to waxaad moodaa inay kuwo uun si u xidhiidhsan yihiin. Marka la fiiriyo marka dhinaca, waxna waa tiro, waxna waa tayo.
Aad iyo aad.
Ciidanka OLA inkastoo uuna sidiisii hore ahayn oo dee uu maaragtay aad kor isugu soo qaaday, haddana waxaad moodaa dhinaca tayada iyo dagaalada la gelayo, iyada oo wax badanna ay ka dhiman yihiin, haddana ma aha yacni dagaallo miisaan leh ma aha. Iyaga oo si walba u tira badan, dagaalkoodu waxaad moodaysaa inuu yahay dagaal weli ku dhufoo ka dhaqaaqa iyo meesha ciidamadu ay ka baxaan oo loo dabamaro iyo jidka oo xaggaa laga gooyo oo markii la yidhahdo baabuurtii militariga soo socotana loo baneeyo iyo adoo waxyaalo maaragtay noocaas magaalo ay soo galaan iyo laakiin weli dagaalo mahiigaana oo saacada soconaya oo maalmo qaadanaya sida kuwan TPLF oo kale, oo laga yaabo inta magaalo laysugu yimaado webta layska saaro 7 beri oo xabaddu ayna istaagin, yacni markay socoto marka dambe qolo laga itaal ronaanayo oo kale, weli heerka dagaaladaasa Mayna gaadhin, lagamana sugahayo.
Aad iyo Mayn gaadhin. Maxaa tayada ka qaaday?
De horta hubka waa kow. Qaabka ay u tababaran yihiinna ma aha qaab maaragtay to military ee waa qaab gorilla ha oo nooc yar jabhadayna weeye. Inay wax ka nixiyaan mooyaane, waxaad moodaa inay meelo qabsadaan weli kuma baraarugsana. Taana waxay u baahan tahay iyada naftirkeedu wakti iyo fursad bay u baahan tahay, oo in ciidankii magaalo qabsado, magaalada uu xagsado, kasii duulo, haddana magaalo kale uu qabsado, iyadii uu xagsado, kasii duulo. Yani sida nimankan Tigraagu waxa weeyaan qaab militarina way ku socdaan, qaab jabhadeedna way ku socdaan. Ayagoo magaaladan jooga yay waxay gelayaan ugu yaraan 20 tuulo oo midiba meel tahay, oo ujeeddada ay ka leeyihiin ay tahay in la yidhaahdo way yimaadeen. Haddana tii ay ka soo duuleen rajo lagama qabo dib in loogu noqdo, oo awood ay ku xagsadaan bay leeyihiin iyo kaarto. Adduunku yani ma aha oo keliya hub waaweyn iyo maxaanku idhahdaa baabuur laysku eriyada ma aha. Waxa weeyaan waa kaartada iyo taatikada weeyaan. Kuwan marka kaartadii iyo taatikadii military ee qaab military loogu dagaalami lahaa ma aha qorshahoodu, oo waa qorshe jabhadayna weeye oo ay mustaqbalka dheer loo dejiyey.
Aad iyo aad.
Marka hadda inay wax qabsadaan waxa keenay hankeeda waa qoladan ee iyaga hankooda jabhadayn buu ahaa.
Aad iyo aad. Waxay aada maasanta Jaamacow, waa dhaweyt waxaan arkaynaa BBC oo warbixin ka diyaarisay. Hadda telefishinka Faransa 24 oo dalka Faransiiska laga leeyahay ayaa warbixin ka diyaariyey. Bal naga waran warbixinadan iyo marka la fiiriyo qaabka ay wax u wadaan iyo jabhadda iyo awooddeeda.
Waa runtaa oo dee awal hore fursadaha noocaasa ma aanay jirin, waa fursado hadda soo baxay.
TPLF oo salaxday miya?
Maya, iyaga naftarkooda isu sallaxay.
Aad iyo
Oo markii dhinac laga fiiriyo yacni waa dee cudud bay yeesheen. Mar haddii aduu haddaad ma adkayso, dee wax ku sheega waayi maysid.
Waa run.
Waa laguu baahanayaa.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah adduunka waxaa jira ummado dhan oo warkaa un quuta. Dee kuwii warka quudanaya war bay rabaan, soo maaha, ay soo tabiyaan. Marka Jabhaddan oo inta badan go'doon ka ahayd dunida oo aan maaragtay goobahooda iyo saldhigyadooda iyo meelaha ay madaxdooda joogta aan aqoon loo lahayn, dunidii baa hadda baratay.
Aad iyo aad.
Warbaahinta caalamka yaana bartay. Warbaahinta caalamkuna iskama imaanine, waxay ku timid iyaga awoodooda iyo muuqashadooda iyo dhaqdhaqaaqyada iyo howlaha ay maaragtay ka muujiyeen gudaha dalka Ethiopia yay ku timid. Marka waxa weeyaan warbaahinta hadda ugu dambeysay ee tagtay waa France 24. France 24 waxa ay wareysatay qeybaha kala duwan ee ciidamada iyo maamul mas'uuliyiinta ciidamada iyo howlwadeennadooda yay su'aalo weydiinayeen. Waxay soo bandhigeen saldhigyadooda iyo qeybaha ciidanku maaragtay ka kooban yahay, tababaradooda iyo hogaamintooda iyo qaabka howlgallada iyo waxyaalahaasay ka hadleen. Runtiina marka aad fiiriso qaabka hadda ay u dhisan yihiin ee ay u maaragtay abaabulan yihiin, waa qaab aad u heer sarreeya weeyaan. Ma aha qaabkii lagu yaqaanay jabhadaha, gaar ahaan jabhadda OLA ama OLF ba lagu yaqaanay ma ay aha. Waa jabhad dhaqdhaqaaqaysa oo inkasta oo ayna deegaamo iyo magaalooyin iyo dhul ay qabsatay oo ka sii duulaysa ayna jirin, haddana waxaa la dhihi karaa yacni 5-tii kilomitirba oo deegaanka Oromada ka midaba waxaa uun jooga qayb ka mida ama wax uunbaa ka jooga ciidanka OLA. Taasi waxay muujinaysaa marka cududooda iyo maaragtay qaabka ay u howlgelayaan iyo jiritaankooda awoodda ku dhisan ayay muujinaysaa. Waxay ka hadleen mas'uuliyiintoodu howlgallada ay fuliyaan. Waxay sheegeen in hadda wixii abaabul iyo dhaqdhaqaaqyo ahaa ee dhinaca maaragtay bulshada iyo wacyigelinta iyo tababarada ahaa 80% inay soo afmeereen oo ay ka soo gudbeen. Hadda waxa ay ku jiraanna uu yahay howlgal military oo lagu raadinayo wixii iyagu ay doonayeen oo ahaa helitaanka jamhuuriyad madax bannaan oo dadka Oromadu ay leeyihiin oo ka hirgasha dhulka Oromada, caasimadeeduna ay Addis Ababa tahay. Waa iyaga hankooda iyo sida ay maaragtay u hadlayaan. Marka wixii hadda ka dambeeya dhaqdhaqaaqanagu waxaa ku wajahan yahay buu yidhi xagga iyo Addis Ababa.
Awood marka ma u leeyihiin?
Awoodda ay Addis Ababa ku leeyihiin, ha, haddii ay yeeshaan maxaan ku xiniyaheeda, ha, way geli karaan.
Hadday yeelan waayaan?
Hadday yeelan waayaan, hadda banaanka un bay qoordiin leeyihiin, meelahaas sida cantalaagi taagtaagnaani.
Waa tahay.
Marka muhiimaddu waxa ay tahay, adduunka horta waa ismaqiiq. Maanta dunida la joogo waa ismaqiiq wey. Haddaan indhaha faraha la iska gelinin, koob shaaha lama kala cabayo. Xaqiiqdu sidaa wey. Dunida maanta qoriga caaradiisay ku dhisan tahay. 10 wiil haddii Addis Ababa gasho, wax badan bay ka bedeli kartaa xaaladda. Laakiin waxaa la rabaa 10-kaa wiil ciddii gelin lahayd ee ku dhiirigelin lahayd.
Yaa la rabaa.
Yaa la rabaa oo ku Haa, ku dhiirashaa la rabaa.
Ee sida Abiy oo kale hor qaadi lahayd.
Jalmaaro hogaamiyaha jabhadda waxaa la rabaa inaad socoto oo dhahdo kolba Addis Ababa dhinac ka istaagto oo dhahdo Addis Ababa intaasaan u jiraa. Wax macno ah oo ay soo kordhinaysa male. Laba mid wey: dagaalka inaad ka midha dhaliso oo aad wixii aad u dagaalamaysay adoo u dagaalamaya ama aad dhimato ama aad guusha gaadho, wax ka dhexeeya male. Kolba dhinac magaalada ka istaag oo kolba dhinac isaga soo sawir oo maalinba 10 wiil waxaad geysaa laamiga oo halkan waa laamigii Addis Ababa adhe. Waxa weeyaan wax badan ma soo kordhinayso. Dagaalka oo sii daba dheeraada ama dhaqdhaqaaqa oo sii daba dheeraada oo aan waxtar yeelaninna ummaddu ku nacsiinaya, sababta ummaddii dhib baa lagu hayaa. Ummaddan dowlad baa maamusha.
Wixiina guul lagama gaarayo.
Haa, ummaddan dowlad baa maamusha. Dowladdaasi waxa weeyaan tallaabooyin bay qaadaysaa, sirdoon bay leedahay, hay'ado ammaan bay leedahay. Meeshii lagu sheegay nimankaas waa la gelayaa. Meeshaa markii la gala dadka ku nool dhib baa loo geysanayaa. Aakhirkii dadki way kaa hor imaanayaan. Inta marka lagu helan yahay ee weliba cududa iyo awoodda aad leedahay yay ku habboon tahay wixii tallaabo ah aad qaadi karto inaad qaadi. Laakiin nin dhintay dhulka wax kuma hadaad dhahdo kolba dhinac ka istaagto magaalada, tee weligaaba saa unba duurka ugu jira, dabacada iyo adiga unbaa isla hoyani.
Waa hagaag, aad u mahadsan yahay Jaamac. Daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabaynaa qodobkan. Tan iyo kulan dambe waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.